Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirsi wada muuqaal cusub. Subax wanaagsan, waxaan rajeynayaa inay fiican tihiin. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub iyo routiinkeyga iyo maalinteyda. Muuqaal yaro kooban oo maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ku yiri aanan idinku soo dheereynin baan iisoo duubay. Waxaan rajeynaya inaad like to badisiin, maaragtay share gareysiin insha Allah. Haddaad subscribe ii saaran hadde yaa dhacaygu soo sii insha Allah. Waa soo nabad kacay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaasoo kale idinkana idiin rajeynaa maalintiina inay idin qurux badneed oo iisoo nabad kacdeen. Waa soo cadaystay, saa ujeediin. Yaa nadaafada waxaa waaye iimaanka barkiisa, soo maaha? Kadibna waxaa waaye jikadeeda iska imaaday. Meeshaan hadda waxaa rabaa quraacdeyda inaan kasoo tuurto. Saa ujeediin, digsi yar baa soo saartay dabka. Kadibna waxaa kusoo shubanaa 3 qaado oo boorashe. Kabacdina dhinaca kale waxaa soo saartay shaax. Soo waa kaasaa biyahayga hadda boorash kusoo darsanayaa. Dhinaca kalena shaaxii baa soo biyeysanayaa. Waa kaasaa de yaa. Kadib boorashka waxaa kusoo daray wax yaroo qorfee, and then waxaa kusoo darsanaa wax yaroo cusube, saa ujeediin. Kadibna waa soo daboolayo, I mean waa soo maaragtay sugaya intuu asagana iisoo karkaraayo. Dhinaca kaleetana shaaxii baan yacni sii diyaarsanaya isagane. Caleentii sokortii iyo sanjabiil baa kusoo darsaday. Boorashkiina waa kana, waa soo walwalaaqaya. Waxaa sugaynaa intuu maaragtay kasoo bislaanayo, maasha Allah. Kabacdi hadda waxaa kusoo daray hal qaado oo chia seed eh. Kadib waa isku walaaqaya si fiican baa lafta iskaga gelinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdina shaaxii ay soo bislaada dhinaca sii dhigay. Kabacdi maqligan oo maaragtay iyaalay baa soo qaatay. Kadibna hal xabo moosaa soo kala jarjaray baa kusoo shubtay. Maxaa la yirahdaa, saliid yar baa maaragtay kusoo daray. Haddaa rabtid waxaa isticmaali karta saliid la'aan, laakiin waxaa rabay mooska inuusan maqliga ku dhegin. Marka wax yar oo maaragtay bitibitiyey. Kadib boorashkii soo bislaaday waa meesha waxaa kusoo darsaday 2 qaado oo yogurt. Waa isku soo walaaqayaa si fiican baa isku soo dhexgelinaya ilaa maaragtay uu si fiican usoo dhexgalo. Waa kaasaa, sidaasuu maaragtay diyaar ku yahay. Kabacdi waxaa sameynaa baaquliga ayaa kusoo shubanaya, saa ujeediinbo. Kadibna waxaa sameynaya mooskaygii baa maaragtay dhinaca kasoo saartay. Waa kaasaa, diyaar uu soo noqday. Quruxdaasuu kusoo baxay, caraftiisana ma laga hadli karo. Kadibna waxaa waaye lowsas yaryar baa meeshaas iigu jirjiray. Lowsaskaygii baa maaragta kusoo shubanaya, saa ujeediinbo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saaka quraacdiina maxay ahayd? Qaybta commentiga iigu soo sheega waxaa ku quraacateen insha Allah. Waa kana marka haddana maaragta looskan kaleeto oo almondkaa soo jarjaraya. Maaqanayaantan ma duqoobay, waa fahmi waaye. Almondka markaa damca inaa cuno waxaa ku dareema inuu zaaid u adag yahay camal, mana adko, aniga lee saas dareemayo. Kadib waa soo jarjartay, waa kusoo shubtay. And then shaaxiyaa iisoo bislaaday baa isagana bakeerigeyga dhac kusoo siistay. Waa ujeediin dee, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdina miiskeygaa la imaaday, halkaasaa boorashkeyga iyo shaaxiyga iskaaga soo cunay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala intaa haysanin ha siiyo, inta haysata Ilaahay ha u siyaadiyo. Waa kaasaa dee, aad iyo aad u macaan badiyaan baan ku yiri, lagama sheekeyn karin. Yaa muuqaalka like-ta u badiya. Wax kale maanan maaragtay sameyneynin maanta xaafadda maadaama iska joogay. Qaxwe waxaa la dhahaa shaaxayga boorashkeyga iska cunay, waa iska baashaalay. Waxaa la gaaray maaragta xilligii cashada, 6dii maqribnimo ahayd. Soo 6da ilaa iyo 8da waa casheynaa si aanan cuntada maaragta markaa seexanin aanan u cunin, xilli horaa u cunno, soo maaha? Marka waxaa sameeyey basal yaraa meeshaa kusoo jarjartay, chicken ay yaalay, chickenkeega soo jarjartay. Soo maadaama bariis haystay talaagada ku jiray, wax kale inaa karkariya ma rabin. Soo waxaa u sameysanayna marka chicken yar iyo wax yaro ansalaato yar baa u sameysanay si aa waxeena iskugu hagaagsano. Marka waa kaasaa chickenkeygii baa maaragtay saliideyda weel kusoo shubtay, basal yaraa kusoo shubtay. Basasha markii soo yara guduudatay waxaa kusoo daray qudaartii iyo maaragta waxaan ka wadaa chickenkii. Bismillaahi raxmaan, waxaa sheegaya ma is ogi ka waran, hayla yaabinin. Marka waxaa sameeyey chickenkaa kusoo shubay, kabacdi xoogoo yaroo dhandhanaana kusoo shubay, qudaartii yani waxaan ka wadaa xawaajigaa kusoo shubay. Kabacdina waa iskusoo walwalaaqay and then waa soo daboolaa. Nuskoo biya oo chicken ku bislaadana waa ku dari doonaa markuu soo yaro qalaysmado.
Kabacdi intuu chickenka noo sii bislaanayo, meeshaana waxaa kusoo diyaarsanaynaa waxaa waaye ansalaatadii. Marka waxaa meesha ku haysta waxaa waaye, mataqaantaye, qajaar, basal cad, yaanyo, maxaa la yirahdaa, kaarooto, maaragtaye to intaasaa ka sameynaya saladkeyga. Kabacdi baaquligaa kusoo shubay, waa kaasaa. Kadibna dhinacaas kasii dhigay. Kadibna wax yar waa chicken ku dara, halkaan kusoo diyaarinaya basal iyo barbarooni iyo kaarooto iyo yaanyo yar waa chicken kusoo gabagabeeyo baa meeshaana kusoo diyaarsaday, waa ujeediin. Soo saas ayagana diyaar ku yihiin. Chickenkii waa kusoo laabanay oo soo bislaaday, waxaa ujeediin uu soo qalaysmaday, uu soo qalalay. Hadda marka waxaa sameynaa wax yar waxaa kusoo daraa kabsar caleen iyo toon iyo soya sauce, and then waxaa sameynaa, maaragta, isku soo walaaqaya, maadaama, maaragta, maxaa la yirahdaa, kabsar caleenta iyo toontay xoogaa adeeg yihiin. Dabka xoogaa u gaabinaa si uu soo dhalaasho, dhexda u galo. Kadib waa kusoo laabtay, waa ujeediin, dhexda kasoo gashay, way soo baaba'day kaaro bahashi kabsar caleentii iyo toontii. Kadib hadda waxaa kusoo daray qudaarta inteeda kaleeto, waana ka daminayaa. Dab kale inaa kusii shido, qudaarta aada usii bislaata ma rabno. Waa kaasaa. Marka sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay, waa kana. Marka bacdi waxaa la gaaray, waa soo tukaday maqribkeygii, waa soo imaaday. Hadda waxaa rabaa inaa casheeyo. Bariiskan ni sheegaya talaajadii ugu jiray waa soo qaatay. Kadibna chickenkeygii baa, maarata, meeshaan kusoo gurtay, waa kaasaa dee, maasha Allah tabaarakallah. Wixii waa soo kor saartay, waa isku soo kululeynaya maadaama bariisku uu qabow yahay. Talaajada, maxaa la dhahaa, microwave-ka ayaa soo gelin doonaa 2 minute camal. Kabacdina waa kana, qudaarteedii yarteed baa kor kasoo saartay. Kadibna waxaa waaye waa lasoo tegay. Soo meeshaana la imaaday, waxaa daawanaya filin. Marka filinkeygii qolkeygii waa iskala imaaday. Halkaas waxaan ku yiri sariirta weligay waa necba cunto lagu dul cuno, laakiin marmarka qaar qof biniaadan hata way kaa qabanay maahno, way iga qabata markiina qolkeyga iskaga cunaan oo filinkeyga daawanayo. Iftiinka badanaa diidaa. Meeshaan waxaan dhahay gacanta caawa ku cunaya, farahana waxa waaye allergy waa ka qabaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, muuqaalka hadaa intaa ila soo gaarteen aad iyo aad kaaga mahadcelina. Please and please, like ta iga ilaawin, share garee, subscribe haddaad weli ii saarina subscribe ii saar. Aad iyo aad u mahadsantiin. Khayr caafimaad aan rajeynaa. Bye bye.